Waa laga yaabaa inuu nooga sii jawaabo. Darawal waxaan ogahay inuu ka hadhay doorashadii. Macnaha ma wuxuu leeyahay reerkoo dhan baan doorashada gelayn, mise xisbi ahaan buu leeyahay baanan uga qayb gelin? Ha.
Waxaan tayadaan ku soconay waxaan leeyahay ugay Samakaab ow qorigii waa qaadateenoo waana tusteen. Ha shaqeeya bahalkuyo, wayna kaga dhiijisaan wixii au qaadateen, waa inaad ku heshaan. Haddii kale waxaasi dee halkiisii waa ku celisaan, macno weyn samayn maayo. Waad dee sheegtay ood reer adagtihiin, anaguna waan qabna. Qoriga ha shaqeeyo, amba maamul ku dila amba reerba ku garaaca oo wax cid qoriga waa ina xun, waa inaad dad un ku laystaan, waa soo dhaweynaya inuu, laakiin aad meelun ka soo hadaashaan macno weyn samayn maysaa. Wowe qorigu ha shaqeeyo, waxna kaga dhiijiya. Haddaad doontaan Garxajisba ku garaaco. Doorashada iyo waxaasi habe la waaye, ha shaqeyso. Ninkii adeer doorasho iyo waxaa ka sheekeynaya isagaaba yaqaanaa, laakiin annagu waxaan leenahay doorashaa dhacaysa, doorashadaana meel kasta oo Somaliland waa lagu qabanayaa. Haddaad doonaysaa in doorasha dhicin, aroorta waa inaad qorigiina kaga dhiijisaanoo Garxajisba ku garaaco, waa inaad waxu samaysaan. Waa soo dhaweyn, intaa kaasaan kaga tegaya. Niyow anigu horta dee Arabka xidhiidh weyn baanu leenahayoo hadalkoodu igama marna. Arrinkaa Arab kuma midaysna, jabhaddana kuma jiraan. Xusbi ahaan, urur ahaan un baan u malaynaya halkuu Cabdilaahi ka hadlayay, urur ahaan un baan u malaynayaa ee ma malayn maayo inuu Arab dee la qabo oo Arab doorasho geli maayo may odhan.
UK soo dhawow.
Oo dee salaadiintooda iyo oqaashooda iyo odayaashooduba dee waan arkayna iyo waxay arkayn haddii imka dee Arab uu dee halkaa taagnaan lahaa, jabhaddaa la qabi lahaa, waxaan u malaynaya arrinka u ballaaran lahaayo dee ishaa lagu hayn lahaa. Laakiin sidaa dee oo u weyda yahay ayuun baan u qabaa inuu Arab ku jirin. Arabkuna dee waxaan leenahay anigu aaban taageersanay israacaanoo maanta qorigaa kaga shaqeeyaanoo ama maamul ha ku garaacaan, bareer ha ku garaacaane. Arab waan jecelay maanta waxay dee u soo halgameenoo weliba ay kaaga darane jabhaddu halkii ugu horreysay istaagtay amba ay joogi jirtay ugu badan laba reer unbaa le dhulka, waa Garxajis iyo Arab. Reer kale Habar Jecla dhulkeeda lama joogin, Habar Awale lama joogin. Arab guri Arab iyo guri Garxajis unbay ahaayeen meelihii la joogay. Dee markaa hadday qoriga qaataan xaq bay u leeyihiin, waayo waxay u soo dhinteen ay dal iyo dadba ku waayeen. Xaggee istaagi lahayd hadday odhan lahayn waa raadeer halkan isma taagaysaan, ay diidi lahaayeen SNMta xaggay istaagi lahayd? Meel istaagtaba ma hesheen. Garxajisna diidi lahaa. Dadka hadlaya imka le ku ladnaaday ee meelaha dhagaxale degan dee cidaadeer imikay ladnaadeen, beriga cidiba meel istaagta may lahayn, xitaa geed la harsada ma laha. Marka waan soo dhaweynaya jabhadda Arab, aad iyo aadna waan idin salaamaya. UK soo dhow, UK na waa salaamaya.
Ha, Samakaabow ku soco.
War haa, war aad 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 inaa meel wanaagsan baa dhigtay. UK-na waan soo dhaweynaya. Niyow, Ilaahay baa run jecele. Haddaan ku horeeya harta su-aashii aad weydiinaysay, muxuu ahaa caaqlihina malaha dhuntan malaynaysaa haa ee ahayd tii uu soo saaray soo maha Cabdilaahi Darawal?
Maxamed Caaqilka, haa, bal nooga jawaab hawshaas dadkoo dhan way isweydiinayaan. Haa, waraaqdaas dadkoo dhan way isweydiinayaan. Bal
Inaadeer waxa ku qoran oo uu yidhi, anigu waa sidaan u akhriyo warqadda oo ku qoran, annagu doorasho isa saaro xisbiya iyo magaranaysa doorasho madaxtooye iyo to urura annagu kuma jirno. Absolutely waan cancel garaynay doorashada, beri baan ka nahanayna, annagu kuma jirno doorasho sharcigii laga tegey. Odayaal Habar Jeclo waxay keeneen soo malmaluuqeen, dastuurkii la bedelay, ee layidhi doorashada laysa saarayaa ururada iyo madaxtooyada. Annagu absolutely waa kasoo horjeesto, anigu waan kusoo dhaweynaya, absolutely aad baan ugu taageersanahay. Waa go'aan wanaagsan, waa mowqif fiican. Taasna waxay noo sahlaysaa oo inoo fududaynaysaa inaanay annaga halkan wax doorashaa ka dhicin, deegaanka iyagana jabhaddu ay la wareegto ka bilow ilaa iyo ma garanaysaa dee halkaa xadka kala qaybisay Beligubadle ilaa iyo aagga madaxtooyada oo deegaanka ayaga ah qaybtan soke.
Inay jabhaddu la wareegto, gacantana ku qabato. Markaa aanu aragno meesha doorasho lagu qabanayo iyo meesha aan lagu qaban, markaan guriga madaxtooyada gacanta ku dhigno, la wareegno, halka insha Allah doorasho lagu qabanayo, dee dadku iyagaa bal inoo sheegi doona. Ilaan madaxtooyadu waxa ku taallaa waa deegaan Arabe, ilaan qaybtan sokeeye 26-ka Juun waa deegaan Arab. Ka bilow ilaa iyo Waaheenta ilaa iyo Ilaalada tag. Markaan intaan la wareegno, kolley doorasho dhacaysaa ma jirto. Marka dee qayb dhan aan Hargeysa la wareegno insha Allah, aadna anigu waan u soo dhaweyn anoo ku raacsanahay. Waxba kasii hordhici maayo, odhan maayo waxaasaan qabanaynaa iyo dadkaasaan laynaynaa. No, annagu cid baan laynaynaa odhan mayno, laakiin ciddii annagu waxaan wadanno iyo mabda ayaga ka hor timaada, ballan waxa in magaranaysa aan loo kala eegin oo la odhan kan waa Garxajsiyo, kan waa Habar Jecliyo, kan waa Habar Awali. Qof alla qofkii naga hor imaada, Ilaahayo mu nin Arab ahaado, sujuudaa laga toganaya insha Allah. Hawshaasna waa meel wanaagsan bay hadda maraysaa, ka hor dhici maayo. Niyow, haddaan kusoo noqdo dhowr hadal oo waxaan arkay istuurtuuro arrinkii yaraa Ceerigaabeen, dee aan yidhi uun waan soo dhaweynay arrinkii madaxweynuhu ku dhawaaqay. Deen horta in la wada cawdo maaha. Adiga deegaankaa waxba kaama gelino. Ninka keliyaatee maanta sheegan kara Sanaag soo aniga maahaba. Ileen buurta Daalo, Daalo Arabiya ku aasmiyo, nin Arabi ku aasnayn. Ninka sheegan kara labada waa aniga maanta, waaba dhulkayga waan ku odhan karaabe. Egada adiga aabbahaagii ku dhalay meesha kuma aasna, walaa ka Garxajis, walaa ka Warsangeli, walaa ka Habar Jeclo, walaa mid kale, walaa ka Dhulbahanta kuma aasna, aan ka hayn ninka Arab. Ninka labada sheegan kara maanta waa aniga. Waar Ceergaabana niman Muuse Abukaraa degadee, inaad eryar sugda haaye sala calee. Ceergaabana niman Muuse Abukaraa dego, maxaafanaxoo aniga abtiyaashaya. War meesha waa la wada degaanayo, micid baa dadka tirakoobto, dadka tirisay har cidna may tirin. Aniga abtiyaashaybaa deegaanka oo ku nool Ceergaabanayo oo niman Muuse Abukaro maxaad fanaxa haye. Dadka micid baa adigu qola maata, adigu qola ciddaa tidhi, cidna odhaynaadeen. Markaa waxaan kuu sheegayaa, meesha waa la wada joogaa. Waxaa jooga Ogaadeen baa jooga, Majeerteen baa jooga, Suraa jooga, cid kastaa way joogtaa. Haddaba garatay. Markaa meesha waa la joogaa, meel aad keligaa leedahay maaha. Anaa kula le saacaddaa laga bilaabo, qayb baan kahay aniguba oo wallaahiya been kuma hadlaye. Niman Muuse Abukaraa deganaya waa abtiyaashay aniga. Haye, afar riyoodoo joogaa la sheeganaya, maxaan anigu abtiyaasha u sheegi weyna? Markaa xaqiiqada waxa weeyaan, anigu haddii doorasho la galano oo wax eeg laba xaalo mid, haddii maanta Muuse yidhahdo dagaal baan qaadayaa oo nimankaa SSC Khaatumaan ku qaadaya, anigu waan soo dhaweynayaa baan yidhi, no problem, waan soo dhaweynaya, aragti baan leeyahay. Egada aragti baan leeyahay, waan soo dhaweynaya. Waxaan u soo dhaweynaya, waxaan jecelahay in lala wareegaba. Ha, maadaama uu dagaal qaaday Muuse, inuu Muuse ku jabo halkaa oo meesha lala wareego waa aniga farxadayda. I am happy bro baan ku leeyahay, waa ku faraxsanahay. Haddama garatay, waxba iyaan baryaha lasaga adigu Beligubad laa degataayo. Ka bilow Burco ilaa iyo xeebta ninka degaamyaanu Cabdalla Arab ahayn? Anigu nin celiyaan hoo galbeede, ninkan Burco ka bilow ilaa iyo xeebta degaa waayo, miyaanu nin Cabdalla Arab ahayn? Aniga dadku show isma ogaa, dadku show isma ogaa. Anigu nin reer galbeeda waanahay, nin reer Hargeysa waanahay, laakiin niman waxaan ku leeyahay Cabdalla Arabaa deegaankaa degada bariga oo deegaan ku ah, oo kii imika halkan ka hadlay Habar Jeclaan kole hadalkiisa ka dhadhansaday ee shada toole markii uu Siiraanyay xilka qabsaday, mee markuu kasii degayay uu Muuse qabsanayay, inta halkaa Habar Jeclo say u dhammayd oo dhan ay weerareen niman Cabdalla Araboo weli intay ka degaan Muuse Abukar oo Muuse Faataxa intaad weerarteen 60 nin laydigaga dilay. Dee Habar Jeclo dhan bay ahayd. Weliba reerka reer Biniin buu ahaa, reeraha kale Habar Jeclona way soo raaceen. Marka annagu bakbakda ma naqaano, cidna kibir kuma doonano, laakiin ciddii noo timaada de waxay naga faa'iidaysaa un rasaas nooluun. Annagu cidna adyada ugu doonan mayno, cid kibir ugu tegi mayno, laakiin ciddii noo timaada waajibaad wanaagsan baan insha Allah siin doonaa sida saxda ah. Anigu waxaana samaynayaa halkan aan ka ridayaa, kan baan dilayaa, no. Nin isfaanay waa riis noogtay baa hore loo yidhi. Anigu ma faanayo, waxaanan hadda samaynaya ma odhanayo, laakiin wax kastaaba wakhtigiisuu qaadanayaa. Egada time bay qaadanaysaa. Waxaa la yidhi goor gaaban maxay gaaban, waqtigeedna gaaban bay ahayd. Insha Allah maalinka hawshaana ee meesha marka halkaa lagu kala tagana, ciddii halkan la ilaalin jiray amba ciddii isku daba dhuuman jirtay, isdaba socon jirtay, shalay toole Habar Jecliyo waxa wada socday Habar Awal, maanta Garxajsiyo Habar Awal baa israacay. Anigu noloshayda keli baan ahaa, Haddaad xitaa isa soo wada raacdaan, wallaahi bilaahi tullaahi, kabirta idiga aslayana anigu hayniyow, kabirta dhammaantiin idiga aslaya ayaan anigu ahay. Haddama garatay, anoon cidna u faanay, ninna ku ninna de aan maanta xaaladda isku ogaho, ninna uu leeyahay doorashaan doonayaa, nin uu leeyahay, ma garanaysaa inaadan mudhii galo, mudhka ii galo, mudhka ii galo, ilaa waan ku dhegaysanayay.
Haye, laakiin hadalka run ka sheeg. Waaryaa Samatarow, Samatarow, hadalka run ka sheeg saaxiib.
Muur galde, muur gala soo kusiiya.
Calooshu yaana ku xanuunina, muudhka ii gal.
Haye, dee muurka gal inaadeer Burco, Burco inaadeer muurka gal.
Muudhka gal. Anigu maanta ku tiigaani maayo dad. Waxaan ku leeyahay shalay toladii haddii waxaa la yidhi af noolna uu hadlaabaa la yidhi ayna uu ciyaa. Haddii tagar iyo taam aad leedahay, shalay baa deegaankaagii la gubiya iska celinayd. Miyaad haysaa taariikhda? War shalay toolaan ogaadeenoo la yidhaahdo waa dadka Soomaali ugu badan sheegta. Ninka deegaan ka qaaday baan hay anigu. Haddaba ka war intan hooyadood kuwasay birta ka aslay, ninka deegaan ka qaaday baan anigu hay, ka war. Haye, raxan faan maaha inaadeen. Weli nin arabaa laga adkaadoo lagu dilay kibir oo muu aarsan. Shalay toolana waxaan ku leeyahay nin Habar Awala wuxuu dilay hal mujaahidoo ee ugaaska walaalkiibuu dilay. Egada waxa u dhintay afar nin oo walaalaa oo Habar Awala. Haddama garta afardiluu noqday. Marka waxaan kuu sheegaya, anigu kuu faani maayo, laakiin anigu ma jecli kibirka iyo bakbakda reeraha kale aanu la tago. Laakiin ninkii aniga shooladayda soo kulaala, ballan waxa ah inuu odhan doono talow waxaan maxaa igu watay. Habar Jeclo hadday damiir leedahay, abaalkan shalay u galnay salaadiintooda markii Hargeysa lagu eryanayey, shalay tole markuu in Cigaal joogay, salaadiintoodu tollaa ay lahaayeen raggii waxaan ku leeyahay dabadooda difaacay annagay ahaayeen. Aye, abaalna idi annagu xitaa abaal idiga dooni mayno. Shalay markii salaadiintaada la leenayey ninkii difaacaya anigu hal carwa kaasay taabta nimanka maganta ah ee Hargeysa maganta ku ah. Beligubadna dee waa xaruntaydii, anaa iskale, waa deegaan Arab of course. Dee nimankan degay galbeedkuna dee waa laba lafood ee celika, waa Subeer iyo Maxamed baa dega. Haddama garatay, hadduu Arab halkan wada deganaan lahaa, wali iyo bili iyo talo iidooroo dhan baa hooyadood lagu silaa. Haddama garatay, haddii nimankaa maanta naga noqday Raxanweyntee gobolka Bakool degan iyo nimankaa Oromada noqday hadday joogi lahaayeen, meeshanba kamaa tartaliseene, waxaad noqon leydin bisad iyo ay miidhan baad noqon leydin. Haddama garatay, marka aanoon hadalka idii badinayn oo soo koobaya, haddii Muuse doorashadaa uu qabtana, waxaan ku ayeysanahay oo ku taageersanahay inuu xilkaa isagu ku guulaysto, halkaana dagaal ka qarxo.
Waaya.
Aniga waa guushayda. Muuse guushiisu waa aniga guushayda, waa isagoo dagaal halkaa ka dhacay, waa iyadoo halkaa la isku basbeelay, madaxa la isla galay, waxaan ku leeyahay laba laba la isku cunay, aniguna jaanis halkaa aan ka faa'iidaysto, gebigooga madax saas ku gara. Aad baan kuu sii salaam dheer shaqan tagay, aan kuu tegay, aad baan ku salaamayaa.
Waayahay inaadeer Samatar, waayahay. UK baan siinay. UK soo dhawow, bal inaadeer halkaa ka qaad ninkii Muuse waad maqlaysay.
Waa ku salaam Cabdikariinow, dhammaan asxaabta iyo dadka saaran.
Inaadeer soo dhawow. Ha.
Horta waxaan malaynayaa khudbaddii maanta Muuse falanqaynaysa. War garaadka shaashadda u garaaco. Samakaab waa cararay. Niyahow, khudbaddii haddaan dhegeysto, dee khudbadda
Shaqaan tegayaa buu yidhi. Ha. Haye.
Tuubaraac bay ahaydoo dee qoladii huwanta maaha, qoladii kalea loo tuubaraacay. Wuu u maahmaaho, wuxuu yidhi haddaan cududayda ku carari karo, haddaan afkayga ku aarsan karo, dee waxaan u malaynayaa Garxajiska caadi waa laysku tuubaraacay. Muuse caadi buu ugu tuubaraacay. Qoladan sayna maaha buu yidhi, waa qolada kale. Marka qolada kale way isgaranaysaa baan maray, waa cadowga gudaha. Marka salaasar awow boqortooyo waa ku salaam. Marka waxaan leeyahay Muuse isagu meega markuu qaato, dee guduhu u qaataay, horta banaanka uma qaato. Dadku waa inay fahmaan Muuse ciduu la dagaalsan yahay ma cadowga dibadda mise waa cadowga gudaha. Muuse ciduu la dagaalsan yahay kursiga ku haysataa waa cadowga gudaha. Marka marba waa inuu Caynamo korkeeda yimaado oo korkeeda yimaado, istuso weli inuu nool yahay, la tartamayo, kursiga fadhiyo.
Ha, dhulmeer baan ku xijinayaa. Ha. UK.
Haa, dhulka dhulme. Waa inuu horta dagaalka ciduu kula jiro maahan annage, waa cadowga guduhu kula jiraayo. Wuxuu tusayaa inuu nool yahay, inuu doorashada ku soo baxayo, inuu marba meel iska tuso, inuu ciidanka marba meel soo istaajiyo, inuu meega u qaato, u tuuba raaco. Horta waa intaa intuu Muuse ka dagaalamaye. Qoladan dibadda culays iyo kulayl midna kuma hayso. Qoladan Habar Jeclaan dee durbaanka iska tuntaa, walba durbaankay tumaysa, hubka waataa laga ururiyo, yiri hubka dhigo oo halkaa dhigo, amarkaygaa shaqaynaya. Intaas.